Ugu horeyn daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Jaamac Dheeg Cartan. Jaamac, kusoo dhowow ugu horeyn telefishinka CBA.
Waa ku dhawahay, aad baan ugu dhawahay.
Guddoomiye, maanta waxaad soo booqatay telefishinka CBA oo aada la soo xidhiidhay. Maxaa soo kordhay maanta?
Waxaa soo kordhay maanta oo ay bishu tahay 20 2020. Waxaan doonayaa inaan biliifiyo. Waxaan xilkan hayay muddo 5 sano ah oo ayaabala, waxaan u malaynayaa 8 casho, 9 casho meelahaas. Waxaa lay magacaabay bishii 12aad ka bishii 2015-kii akhirkeedii, 29 iyo 21-kii. Waa warqadii dikreetudu iga fog tahay. Waxaana Buuhoodle aan tegey, nawaaxi Buuhoodle, iyadoo ay degmada Werwer oo haddeer kaala hadlayo ay cadow badan iyo dad badan oo maaragta kasoo horjeeda qaranka Somaliland ay joogaan. Muddo 3 bilood gudahooda ayaa fadligiisa waxaan ku soo gabagabeeyey inay deegaankani iyo xuduudda uu joogo ay Somaliland noqoto, oo diiwaangelintii 16-kii markay ahayd aan geeyey seejooyin sagaala oo dhammaan la iska diiwaangeliyey, lagana codeeyey doorashadii madaxweyne Muuse Biixina looga codeeyey. Intaa aan shaqaynayay, xafiis baan ku shaqaynayay qaranku leeyahay, maamul daadejin baan sameeyey, nabadayn baan sameeyey, abaarihii baan soo maray, jawiyo badan baan ka soo shaqeeyey degmadaas. Xukuumaddan dambe ee mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradihii hore ee Maxamed Kaahin ka horreeyena way igula shaqaynayeen. Intii wasaaraddan dambe ay timi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Maxamed Kaahin inuu wasiirka ka noqday xukuumadda Muuse, wasaaraddu shaqa joojin bay ku samaysay. Xafiiska tiradiisii baa lagu leeyahay shantaas sano, qarashaadkii baa lagu leeyahay abaaraha, gaarigii aan ku shaqaynayey baa wuxuu yaallaa wasaaradda arrimaha gudaha, taayirada ku jira waa lagu leeyahay, deymahan baa lagu leeyahay. Waktigii Muuse uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, toos isaga iyo dhiijii bay igu bareeran yidhahdaan wax wada shaqaynaanu kula yeelanaynaa ma jirto. Waanu dulqaadanaya in badan saddexdaas sano, labadooda xafiis baan ka dhex lugeynayey. Maanta jawi cusub baa yimi timi. Maamulkii degmada ee ay waktiga u magacaabeenna hadda shaqa joojin bay ku sameeyeen, oo hawsha dee iga qaban lahaa. Wacyigelin baan soo baxay anigoo aan gaari lahayn oo station lahayn oo qarashaad lahayn baan dhex lugeynaya goobihii seejooyinka la geynayay. Waxaan soo diyaariyey goobjoogayaashii wasaaradda arrimaha gudaha u joogay, u joogi lahaa goobaha. Waxaan usoo gudbinay wasiir agaasimaha arrimaha gudaha, komishineerkaba. Waxaan maanta warqad laygu kala digreetaa oo aan idiin soo diray in goobihii badh la bedelay, goobjoogayaashii la bedelay, oo dadkii u shaqaynayey ee intaa ila shaqaynayay wacyigelinta ila waday dadaan ahayn lagu qoray. Waxaana laga soo qoray Hargeysa. Annagu Urur baan joogaano, barasaab ku-xigeenkiia, maayirkii oo isna waa joogaa. Waxaa isweydiin mudan haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu maamulkii Buuhoodle shaqa joojin ay ku sameeyeen iyo inay xukuumadda kale la ogtahay, madaxweyne la ogyahay. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa inuu isku horkeen wado muddadaa hore ee aniga shaqa joojinta igu sameeyena uma qarin, oo codad badan oo ay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo Cabdigule waxaya ciidan Maxamed Kaahin kula shaqayn maayo. Inaan qarashaadkii dayntahay markaan weydiiyey yiri beel baad u shaqaynaysay waanan qaran u shaqaynayn. Intaaba anigoo ah dadka aasaaska xisbiga Kulmiye ahaa waan qarinayey. Maanta waxaa ii muuqday meesha uu marayo inuu xataa bulshadii intii diyaargaroobay iska horkeen laga wado oo Hargeysa dhexdeeda laga wado iska horkeen. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa bal marka ugu horeysa waxaan usoo gudbinayaa, ninku hadduu shaqadiisa garan waayo inuu nin shaqadiisa ugu yimaado maaha. Maaha ninku inuu isagoo shaqaynaya shaqa joojin ugu sameeyo oo dad dan gaarale ay shaqa joojin ku sameeyaan. Aniga qaranka Somalilandna way ogyahay, waxaan qabtayna waa la ogyahay, xabad inaan biimo usoo dhex dhigana waa la ogyahay, inaan diiwaangelintii hore xiliyo iyo karti ku qabtay waa la ogyahay, dhul aan amni ahayn aan dhex dhigay waa la ogyahay.
Nabarrada gaarigayga hadda ku yaalla saxaafaddu way booqan kartaa, wasaaradda arrimaha guduhu yaalla, labalaabkeed mid leeg baa jirkayga ku taalla oo laygu dhufanaya qaranka Somaliland. Wax daryeel kama helin, wax daawaa kama helin. Qarasha shaqa joojin buu igu sameeyey intaa ninkaa Maxamedka ee dalka haystay.
Sababtuu Sababtuu shaqada kaaga joojiyey maxay tahay?
Dhib male. Ka warramaya haddii de aniga colaad baan ii qabo inuu sheegtay ahayd anaan qaran baan u shaqaynayay, qaran baan u shaqaynayay, anuu qoys uma shaqaynay. Ninka qarashaadkii dayntii kirada xafiiska aan weydiiyey ee igu yidhi adeer qoys baan u shaqaynaysay de isagaa og. Marka waxa weye dowladnimadii buu dilay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaan usoo gudbinayaa horta shaqadii aan qaranka u hayaan iska casilay. U fiirsada dadkaad xilalka u dhiibaysaan, qof daacad oo qaranka u daacadana yaan loo eegin qof dalkan iyo dadkan dibindaabiyeynaya hadday qarannima jirto wey.
Waaye Jaamacow, muddooyinkii u dambeeyey gobolka Buuhoodle waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo jabhadeed. Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato arrimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay ka qabsamaan gobolka iyo guud ahaanba Somaliland?
Walaal, gobolkii badankiisii waan soo marnay, dhulkii seejooyinka la dhigayey, dhulkii jabhadaha laga sheegayey qaarkayo waan soo marnay. Meel baa noo dhiban meeshaana waxaanu isna inagii commissionku aad ka wada tashateen. Anigu waxaan qabaa inaanay cid aanay ku yeelanayn saamayn haddii ay dadkan ka shaqaynaya meesha lagu magacaaban talada loo daayo. Ciidamo amniga baa jooga, niman aada saraakiil oo wanaagsan baa jooga, wanaag ugu mahad celinaya, gaar ahaan goobaha Wurwud nin korneyla baa jooga, Cabdillahi Dhegweyne la yidhahdo, oo waktigii horena si wacan uga shaqeeyey, haddana si wacan ugu shaqaynaya. Xaggan bari galbeedka Buuhoodna waa naga xigsa seejooyinkaana waxaan ku rajo weynahay inay maaragtay si wacan uga dhacdo, waayo dee ciidan ku filan baa jooga meesha. Dadka reer Buuhoodle waxaan kaga faaidaysanaya isdiiwaan geliya, diiwaangelinta idinka xaqu leh. Buuhoodlana cid u dhaanta Somaliland hadday jirto iyadaa sheegaysa. Ha ku kala cadaalad ha kala badsadeen. Barmantiis shaqaalaha jooga ama shaqaalaha Buuhoodle jooga 2000 iyo something weeye ee mushaahara Somaliland ka qaataa. Lacag nus milyuun ku dhadhow haddana kama badnayn baa bil walba soo gasha. Intaasi haddii nin walba uu 10 qof keeno ama 20 qof keeno, xildhibaano iyo baarlamaan idin matalaa imaanaya oo dadkan cunaqabataynta idinku haya ee aan ogolayn inaad Hargeysa tagtaan ee idinla dhashay dadkii bedelay lahaa baa imaanaya, dadkii bedeli lahaa imaan maayo. Waayo dadka halkaa dadka waxaa ku hortaagan shaksiyaad tirsan oo xilaal ka haya, dadkaa bedeli lahaa idin imaanaya, idinka baxayaan leeyahay shacabka reer Buuhoodle. Amnigiina waad ka shaqaysaan, cuqaasha waa mahad celinayaa, garaadadaan u mahad celinayaa, inta dhaqan ee dalkan joogta. Waxaa dadka Buuhoodle ka hortaaga Somaliland waa dadka halka iyaga halkaa jooga ee siyaasadda u nasab sheeganaya.
Waaye Jaamac,
toosa cidda mushaharka tawna dadkiina waxay geliyeen isdiiwaankeeya.
Waaye Jaamacow, gabagabadii barnaamijkeenaan ku jirnaa, intii aanad xilka iska casilin ma u gudbisay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha labadaba?
Walaal, anigu horta wasiirka arrimaha gudaha waraaqaha riboodkan aan kuu sheegayo seejooyinka wuu hayaa, waaba kuwa u bedelayba. Anigii barasaabka oo wada socona xafiiska agaasimaha geynay, commissionkana waa geynay. Baahiyahan aan ka hadlaya ee aan 3 sannadood kala aamusnaa, 5ta sano xafiiska iyo kiradiisi wuu hayaa, wuu hayaa islaantiisa. Dayntii xafiiskii dowladda hoose Wuruur oo qabyo ah oo weli daynteeda qabyo tahay lacagteeda laleeyahayna wuu hayaa, wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa wuu hayaa. Laakiin inuu shaqeeyo oo aan dhaqdhaqaajinin uusan diyaar u ahayn. Madaxweynaha uma gudbin waraaqaha, kolley qaar wuu hayaa, warka wuu hayaa. Madaxweynahana waxaan insha Allah kula talinayaa cid kastoo aad xil u dhiibayso inaad marka hore ka fiirsato.
Waaye ugu dambeyn annagoo
Aad xil u dhiibayso inaad ka fiirsato. Waxaan la leeyahay saxaraha raggaad kaga tagtay Muusow, suruqda jiilaalka iyo raggan sakaarada ka karay ee socodka kar waayey markii sawdku jiray ee wadnuhu sabab laydaba koobay, horta ma kuu kala socayay Muusow? Ninba siduu yeelay nimankan hadda kugu teeganaya wasiirada ka dhigatay ee dhaaragtarada, markii aad u baahnayd codka golaha dhexe nin xaggee ku kala joogay? Ma raggaagiibaa raggani mise waa raggiina Biixiyo isla dagaalamayay? Ma isweydiisay? Mise sharciga Somaliland baa wuxuu iska yahay qofkii abaal kuu galay in abaal laan loo abaal xumo loogu abaal gudo? Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Jaamaco, intaynaynu ka baxnin barnaamijkeenna, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal.
Maadaama ood muddo ku siman haatan 5 sano aad guddoomiye ku-xigeen ka ahayd gobolka Buuhoodle ee Somaliland, maxaad is leedahay maanta gobolka Buuhoodle iyo bulshadeediba waa ay tabanayaan amba waa ay u baahan yihiin?
Walaalow, tabashada bulshada ma yara, wax la koobi karaya maaha. Dadkani horta ninka mas-uulka ahi marka uu siyaasaddii uu xambaarsanaa keeno ee bulshadu keeno, bulshadan waxaa ka soo noqonaya feedback baa ka imaanaya, baahiyaa imaanaya. Baahiyaha hadduu meeluu ku celiyo waayo oo cid fuliso la waayona waa dhibaato. Baahiyaha bulshada reer Buuhoodle inta badan ma fusho, inta badan ma fusho. Hadda degmada Wurur aan kula joogo waxay Somaliland u qabtaa jacayl aan la koobi karin, laakiin Somaliland jacayl uma qabto. Somaliland waxaad moodaa inay eed iyo gaara ay reer Wurur ka galay. MCHadeedu male, ambulance male, caafimaad male, tacliin male, biyo male. Waana wada Somaliland reer Wurur degmadani. Meel aan Somaliland maanta maamul calanka kanayn male. Waana intii aan ka shaqaynaya anigu. Waxaad moodaa inay godob ka gashay Somaliland. Taana kolley waxaa ka sheekeynaya Maxamed Fahim in reer Wurur godob Somaliland ka galay. Waa sawirka Maxamed Kaahin wejigiisa ka muuqda. Marka haddii uu anigu aan gaar uga galay godobta Maxamed Kaahin oo uu gaar ii canaansanayana, dee xilka waa ka tegi. Haddii reer Wurur oo dhan uu qabo dembi uu Somaliland ka galay oo aan reer Wurur dareensanayna, Maxamed Kaahin baa laga rabaa inuu Maxamed madaxweynuhu ka soco.
Aad baad u mahadsan.
Haddii baahihii saldhig male oo askartaa joogtaa male, saldhig wacan oo ay dadka ku xidhaan male, saldhigga xerada ciidankaa dadka saldhig u ah oo male, maaragtay xaruntii maamulka waa qabyo oo isagu hawle, xataa xuduudo male. Waxaanu isku haysanaa Buuhoodle, deegaanadii reer Buuhoodle ee Wurur xukuntay qaarna Yogoori baa xukuntaa, qaarna Kalabayr baa xukunta oo Laascaanooda. Waa xuduud male. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dadkani baahidooda lama xisaabi karo. Cuqaasha dhowr iyo labaatana joogo waa bilaa gunno. Hay-adihii dawliga ahaa hay-ad ka shaqaysaa ma jirto ciidanka militariga maahan. Walaad ugu meel celinay sarkaalka haysta. Hay-addaasi way shaqaysaa, amnigu way ka shaqaysay, waa boolis, waa military, waa CID, waa amgarashki, shaqadii qaranka oo dhan iyada iyo cuqaasha iyo culimaa nala qabata. Saas daraaddeed baahiyaha gobolkani leeyahay lama xisaabi karo. Ciddii u shaqayn lahayd gobolkana waxaa laga doorbidayaa cid carruurteedii iyo ehelkeedii ka jooga dibadaha oo aan Buuhoodle awlaad u joogin. Saas daraaddeed dadka deegaankani baahideedu lama koobi karo.
Aad baad u mahadsantahay.
Lamana soo celiyo feedbackii aanu hadeerta intaan ugu shaqaynayay. Wax baahiya ah oo laga fuliyey ugu dhur ma jirto. Iskuullaa xiran, xarumo deegaana iska dhan baan lahayn, xarun caafimaad lahayn. Waa qofku bini aadankii hadduu maalin walba arko Daarasalaam iyo bahalkeeda mashaariic laga fulinayo, isagoo calankii ka taagan yahay, war waxyaaba bulshada iyo dadka midabta korka ugu wacan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay Woodwood tuhna baa jiray. Wuxuu yidhi Somaliland waa qoys qurooday ka soo jeeda, sabar hooyo soo wada galo oo dhab wada seexday, gacalaa xaqsoortee markaa naas ku soo ababay, xeero soora oo dhaxalabaa saami loo heleeyo, sacabkaba bar baan gelay sidaan ula soo noqonay, ragna saxanka kama ay dukaan, dayow saamigana diiday, ma 90% ayay saa'id dhaafsheedhe, lama kala sudroonee haddaan saami loo qaysan oo uu salkeen reera yahay sirino hoosayso, sida horumar loo galeeyo waa su'aal furan. Dadku inuu wax wada lahaado oo wax wada sinaado oo aan anigu ka taliya deegaankayga iyo taladayda oo wax laga weydiiyo, aan cid kale wax la weydiin. Maxamed Kaahin baa urur talada la weydiinaya, Abuhooda Maxamed Kaahin taladiisa la weydiinaya, miyaana siyaasi lama joogin? Isla ninku hadduu salaam galay, waxa weeye waa dastuuri inuu dadka taladiisa oo dhan waa in dadku wada sinaadaa. Anigu waxaan ragga asaaska xisbiga Kulmiye, waxaan umalaya madaxweynihii marna waa iga dhacay, waa mar laba jeer baa madaxweyne doortay. Maantana inaan magan ka ahaado oo inaan weliga xisbiga Kulmiye ahayn aan magan galo oo albaabkii madaxweyne wasiirka geli kari waayo oo sida makhaayad ku taalla Baliley, waa wax laga xishoodo. Saas daraaddeed dadku waxay u baahan yihiin sinaan iyo cadaalad. Haddii sinaan la waayo, dee waxba socon maayaan. Waxaan la tabanayaan way muuqanayaan, haddii dhinac laga qariyana waa ceeb baa imaanaysa. Weliba faallooyin badan baan insha Allah gelaya, barnaamijyo taxanaa, waxqabadkaygii hore iyo waxaan hadda taagan iyo waxay wax ku hagaagayaanba waan taxaya, waana wadaya haddii aan laydmo. Dadkana waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, diiwaangelinta idinkaas kale.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac.
Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, war haddii Somaliland haddaynu necebnahay iyo haddaynu jecelnahayba, wax inoo dhaama haddaad haysaan, cid inoo dhaanta anaaba idin ugu horreynaya, ii sheega. Hadday haddeer Somaliland wax inoo dhaama xisaabtaba oo waxaynu Somaliland ku qabno, reer Buuhoodlow ama Dhulbahantow ama Artiyow, cid inoo dhaanta haddaynu hayno anaa u horreynaya. Haddaynu weyno, iyagaan waxla leenahay. Haddii Xamar la aadaya, inagoo wada soconaynu aadaynaa, iyagaaba inooga horreynaya. Dadka hala diiwaan geliyo, halala soo baxo, codkiina hala soo baxa, isla sheega oo maanta qof kasta oo Harti sheegta ha soo sheego, codkiisa hala soo baxo, ha isdiiwaan geliyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gobaynaa waraysi gaar ah oon la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Jaamac Dheeg Cartan, oo iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.